Kulankeennu maanta waxa weeye wuxuu ka dhigan yahay mashruucii Boorama ilaa iyo Jabuuti waddadiisii iyo yaboohiisii oo aan bilownay. Marka mashruucani waa mashruuc ballaadhan oo ah kii ay adduunka hore u maray, World Banka iyo dowladuhu ay iska kaashanayeen. Hase yeeshee taladeennu waxa weeye wixii ragu kaco rabbina irkiyo way rumoobaan. Yaa laablakaceennu waa kaa weeye. Waxa weeye mashruucani bulshadeenna waxyaabo badan ayuu qabanayaa. Haddii aad eegto masalan dee dhulka uu marayo waxaa ka samaysmi doona magaalooyin. Waxaa kaloo iyadana suuqyada soo gaadhi doona wax soo saarkii ereyada u dhow oo dhan si dhib yar ayay u soo gaadhayaan suuqa. Waxaa kaluu taabanayaa caafimaadkana, waxbuu ka taabanayaayoo waxa weeye ambulanskii loo diray islaan ama umul ka xokron neersta ugu dhow, dee ambulanskii loo dirayay waddadiibuu haystaa. Iyadana falilaahi alxamdu si dhaqsa ah oo deg dega oo sahlan ayay dhakhtarka u soo gaadhi. Waxaa kaluu kaabayaa dhaqaalaheennana. Waxaan u malaynayaa waana la dhadhamiyey oo in badan Muuse Camir iyo rag galmida way ka hadleen magaaladii isbeddelka ku yimiday, hadday tahay xagga dhaqdhaqaaqa suuqa iyada nafteeda. Markaa intaa yar baa inagu filan. Haddaynu intaa dee Ilaahay inoo suurtogeliyo oo Ilaahay inoo aqbalana waa ka sii ballaadhan maanta. Markaa waxaynu ku tallaabsanaynaa waxa weeye tallaabada hadba intii Ilaahay noo qadaraynu qaadaynaa. Waxaynu maanta dhabarka u ridanay waxa weeye Boorama iyo Qunujeed. Lacagta ku baxaysaa kolley qiyaasteedu waxa weeye 3,600,000 ayay ku kacaysaa. Waxba maaha, waxay naga soo geli doona ayaa ka badan. Marka waxaa kale wax ka qaadan doontaa maamulka daadejintiisana. Waddadani waxay ku leedahay saamayn bay ku leedahay.
7,000 markaa meelina shan bay ahayd, meelina laba ayay ahayd. Isku jirkii haa toddobadu waa toddobadaas. Markaa toddobadiiba jeeg iyo kaashba halkan aan ku hayaa, halkan aan idinku dhiibayaa idinka oo maaragtay iga guddoon doona.
Baaraka Allah fiik, jazaak Allah khair. Lacag uu sheegay lacag 7,000 iyo 2,000 9.
Marka waxay kala ahaayeen waddada galbeedka 7,000 baan ugu deeqnay intan.
Maasha Allah,
Waxaa kaloon ku faraxsannahay inay annaga naga bilaabaan boodh ahaan oo yidhaahdaan mar haddii qaadhaan la ururinayo idinku iska bilaaba. Xaqiiqdii midhay heleen bay noqotay. Annaguna waxaan u aragnay inay waajib na saaran ay tahay inaan annagu mar haddaan ummaddii wax ugu yeedhayno aan annaguna aan ka noqonno hormood. Maanta waxaan halkan boodhkaygii ku talagallay inaan qaadhaankiina lagu qoray aanu halkan ka bixinno. Ilaahayna ha naga aqbalo, waa sadaqad jaariya ah.
insha Allahu tacala intana waa bilow fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadka maanta ku tabarucay lacagaha aad maqlaysaan ee dhegihiinu maqlayaan, oo dadkii soo maaragtay agaasimay ahaa sharikadda, waxaan jeedaa Asarda, hay-adda waddooyinka, maantana halkan iyagu ka bilaabay qaadhaankii koowaad oo ku bixiyey. Ilaahay horta marka koowaad waxaan u baryaynaa subxaana wa tacaala ganacsiga ay ku jiraan inuu Ilaahay u barakeeyo, cimrigoodana Ilaahay u barakeeyo, waxa ay baxsadeen ay Ilaahay dartii u baxiyeen iyo waddadaas wax ka badan Allah ugu bedelo, meeshay ka soo saareenna Ilaahay subxaana wa tacaala mid ka baraka badan Allah ka soo buuxiyo. Malag baa subax walba soo dego, wuxuu idhahdaa: "Allahuma acti munfiqan khalafa." Ilaahow kii maanta wax bixiyey Ilaahay wax ugu bedel. Marka dee malagga ducadiisu waa mustajaab oo Ilaahay waa aqbalaya subxaana wa tacala. Ilaahay baa soo diray qof kastoo munfiqa oo wax bixiya inuu u duceeyo, malaggaasi u duceeyo.
Cabdiqaadir Aadan Nuur oo dadkii dee Asarda aasaasay ka mid ahaa, boorka ka mid ahaabaa maanta wuxuu ka maqan yahay qaadhaan ururinta, qaybtiisiina wuu ka qornayd 5,000. Ole dadka ugu horreeye bixin lahaa ayuu ka mid ahaa.
Howlo caafimaad ayuu ugu maqan yahay Hindiya. Inaad u ducaysiin subxaana wa tacaala Ilaahay inuu u sahlo. Waanu kolley waa markuu yimaadana ninka dee 5000 bixinaya weeyaan. Waxaa kaloo naga maqan oon u cudurdaarayaa saaxiibkay Xaaji Ismaaciil Cabdiriilaash oo isna 5000 diyaar lahaa inuu maanta halkan ku bixiyo oo hawl degdeg ay qabsatay. Waxaa kaloo ka mid ah walaalkeen Muuse Ismaaciil, Muuse Maxamed Ismaaciil iyo oo isaguna iyo Maxamed Cali Faraas oo iyaguna diyaar u ahaa inay qaadhaan wixii ku qornaa ay xafladdan maanta ku bixiyaan. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad akoodka u siisaan oo iyaguna halkaa ay ku bixin doonaan ducadana aad.
Aan xusuusannahay dadka uu insha Allahu tacaala uu magacyadooda halkan ka tibaaxay. Dad kaloo fara badan baa liiska inoogu qoran oo aad iyo aad u fara badan oo kambaniyadii waddan ka shaqaynayey, ashkhaas fara badan, intii gudaha oo weliba in badan inoo dhiman yihiin baa noo qoran oo liiska hadda walaalkay Xasan uu hayo ku qoran. Waanu kordhin doonaa liiska oo dad badan baanu ku soo dari doonaa. Ummaddan Booramana insha Allahu tacala waxaan ugu talagalay marka koowaad inay culayskaas iyagu isa saaraan, ay ka qayb qaataan, tusaale ay noqdaan. Markaa kadib baa dadka kale ee inaga jooga meel kale ama Somaliland gudaheeda ay inaga joogaan ama adduunyada kale ay iyaguna noqon doonaan tallaabooyinka cusub ee dambe aynu qaadi doono insha Allahu tacala.
Maanta waxay ahayd waanu qaybqaybinay, waxaa laga dhigay qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad. Waxaan uga dhignay markaasi in kolba qayb loo yeedho. Maanta boodhka Asarda ayaa loo yeedhay oo isay qaadhaankii ku qornaa u bixiyaan. Boodhka Asarda waxaa loogu yeedhay maadaama barbilowgii ay yihiin iyaguna ay yihiin dadkii weliba hantiilayaasha ay bilaabay dariiqan, in iyagu ay noqdaan kuwa ugu miisaanka culus leh maantana ku dara qaadhaankooda. Allah ka aqbalo, Allah ajar Allah ka siiyo. Lacagta la qorsheeyey waxay noqonaysay 53,000 bay noqonaysay ayay noqonaysay. Marka waxaan hadda kaash ugu dhignay saacadda aan joogno 31,000 baan ku dhignay gacanta. 31,000 ee dollar waxay noqon doontaa inta hadhay eena in aan toos ay ugu soo shubaan accountka. Duruufo caafimaad iyo qaar dibadda ku maqan bay noqdeen guddiga boardku. Marka horta Ilaahay waa ugu ducaynaynaa inuu ajar abaar ka siiyo. Shacbi weynaha gobolka Awdal iyo qaadhaanbixiyaashii iyo dadkii ganacsada ku qornayna waxaan leenahay, walaal, waa idinka arkaya in daacad laga yahay oy run tahay waxaan qabanaynaa. Waa kuwa tujaartii waaweynada ee gobolku ay soo dhaqaaqeen, jeebkooda iyo xoogooda iyo muruqooda iyo dhididkoodii maanta ay bixinayaan. Waxaan rajaynaynaa dhammaantiinba intiina kale ee naga maqan inaad sidaas leeg samayn doontaan oo aad qaadhaankaa ka qayb qaadan doontaan Ilaah idinkii insha Allahu tacaala.
Baahi badanna loo qabo oo waddadaa innankiyo Jabuuti isku keen xidhaysaba, waddadaasoo taariikhdeedu ahayd ilaa Jabuuti intii la dhisay dekadaha Jabuuti xidhiidh badan ka dhexeeyey dadka de Soomaaliyeed degan, oo ahayd dekadii ugu horreeyan isticmaalaynay. Maantana nasiib wanaag iyadoo ilaa Kenya dalaami la wada yahay inay iyaduna raf sidii ka sii liidata noqoto. Taariikhdeeda haddaan dib ugu noqonno, dowladdii Aadan Caddiyo Ingiriiska waxa ahayd kuuli ka shaqeeya oo kaamam leh. Kacaan dowladdii de militarigu markay dhashay hay dhalatay intii askar bay qotay, askar bay qortay. Wax ka dambeeyey oo laamaya ama loo dhil qaaday ama kuuliya oo wax ka qabtay ma jirto. Meel cid lana maahina maalintii 100 baabuur baa ka soo baxda oo loo qabo baahi bayn oo jajabtay, oo maanta mid waliba dee gidaar taallo, gidaar bay taallaa mid waliba. Maxaa isbedelada ku dhacay? Awal de Sabax baa de tegi jiray, intuu Saylax intuu ka soo baxo dee Saylax iyo boon ka quracin jireen, Hargeysana aroorta hageli jireen. Maanta iyadoo kuwii ugu casrisanaa socdo way soo dhaxan. Waxaasina waa burburkayna gaadhay weeyaan. Ilaa Hargeysa Burco waddadaa waxaa loo qabaa baahi weyn, baahi weyn baan u qabaa. Ilaahay dowladdii horena hadday xasuusan weyday, innaka oo Somaliland la soo noqonnayna inaan iyada kow ka dhignay hayada weli ma xasuusanna, imikaan xasuusanaynaa baan u malaynaya. Ilaahayna waafajiyo inaan imika u jeedno oo wax ka qabsanno, ummadda kalena ku soo jiidno. Ilaahayna waafajiyo, runna Allah inooga aqbilo. Sidaasaan ku ducaysanaynaa.
Kolba intaan bixiya buu Ilahayna siiyaa bedelkeedii. Wamaa anfaqtu min khayrin fa huwa yukhlifuhu. Marka wixii aad maanta bixiseen, Ilaahay baa bedelkeedu labanlaaba deg deg idiin siin doona insha Allah. Walaalaheenna kale inaga maqan, waddadana qiimaha ay leedahay. Nin baa waxaa la yidhi maalin buu soo maray, isagoo dariiq buu marayaa, geed buu arkay markaa waddadii ku soo baxay, geedkii buu gooyey. Ilaahay ninkii wuu dembi dhaafoo jannaduu ku galay geedkuu gooyey. Sababtu maxay tahay? Mas-uuliyaddiisii buu gartay ummadda u hayey.
Waxay noqotay camalkii ugu weynaa ee uu janno ku galo. Waa camalkii ugu weynaa bay noqotay ee uu janno ku galo. Insha Allah jannaad ku galaysiin. Insha Allah camalkaa khayrkeed bilowdeen eed haddana diyaar u tihiin ee waddadaa halbowlaha iyo intii aad soo samayseen iyo wixii kaleba, insha Allah waxaan inaad janno ku heshaan baan rajaynaynaa. Cabdi Xasan hadda waxaa la ii sheegay inuu isna maqan yahay. Cabdillahi Sigaaru farin ugu faray u duceeyey buu isna hawsha uu ku maqan yahay Ilaah u fududeey, hadday caafimaad tahay, hadday hawl kale tahayba. Walaalkeen markaa waxa weeye ee kale muxuu ahaa Cabdulqaadirna Ilaahay waa maqan yahay, waan ogahay isaga iyo markaa xaaskiiba. Ilaahay iyagana sinabadaa ku soo celiyo. Gabadhaana Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay carruur ha siiyo, Ilaahow carruur sii khayr leh, Ilaahow caafimaad iyo carruur iskugu dar. Taa baan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalaheenna cid kasta oo arrintaa u diyaara. War duco badan badan baa meeshaa ku jirta ee ducada ha loo soo degdego. Raggaa maanta bilaabayna waxaan leenahay Ilaahay maalkooda ha barakeeyo, Ilaahay maalka ha idiin barakeeyo, Ilaahay ha idiin laban laabo, halkaad ka bixiseen beddelkeedoo ka badan Allah idiin soo geliyo. Ilaahay khayrkaa aad bilowdeen wanaaggeeda iyo waxa weeye abaalmarinteeda Ilaahay ha idin siiyo. Ubadka Ilaahay idiin barakeeyo, cimriga Allah idiin barakeeyo, caafimaadka Allah idiin barakeeyo, ehelka Allah idiin barakeeyo, arsaaqad ballaadhan oo xalaal oo waasacna Allah ina wada siiyo. Ilaahay inta haysana Ilaahow u badi oo u barakee, intaan hayna Ilaahu soo geli. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadkana maqlaya meel kastay joogaan, dibad iyo gudaba, ee Ilaahay inay u dhowaadaan, ay khayr ugu dhowaadaan doonaysa oo muxsin ah, inay ka qayb galaan waddadaas. Nin walba wuxuu awoodi karo. Ilaahayna waanu baryaynaa meel kastuu jooga Ilahay inuu barakeeyo. Ilaahu barakee dhammaantood. Intaa maanta bilowdan Ilaahay baraka ha siiyo, inta soo socotana Allah barakeeyo.